الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kelmadaha aadka u qiimaha badan ee sheekhu inoo soo jeediyey waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Innagana Ilaahay naga dhigo kuwii weeleeya kuna anfaco dhagahooga, insha Allah ay ku anfacaan. Waxaa halkana ku hayaa su-aalo kooban oo sheekhu aynu weydiin doono. Dhammaantiin waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Wixii su-aaleed dambana insha Allah haddaad haysaan waad soo gudbin doontaan. Way su-aasha ugu horreeya aynu bilaabaynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dumadda iyo xukunkeega maxay ka qabtaa shareecada Islaamka? Dumadda iyo xukunkeega.
Dubnadu waa khamaarka noocyada ka mid ah, noocyada ugu daran weliba waktiga lumiye israafka ah, weliba xilliga Ramadaanta qofka muslimkii waktigiisa uu ku luminayo. Waxaa soo raaca laadhuuda iyo shaxda iyo wixii la mid ah. Waxaa Muslim saxiixa uu ku wariyey inuu rasuulku yuri sala Allahu alayh wasalam: man laciba binnardasheer fakaannamaa gamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Wuxuu rasuulku yihi qofka ciyaaro laadhuuda ama nardasheerka, waxaa soo gudagelaya laadhuudan caadiga ah ee 5 iyo 6 iyo 1 iyo 3 ba ku qorantay, waxaa soo gudagelaya dubnadda, waxaa soo gudagelaya waxyaabaha kale dhaadheer ee taagan ee la ciyaaro, magaciisa wax lagula garan maayo af Soomaaliga, dhammaan shaxdaa soo gudagelaysa. Qofka ciyaaraya wuxuu ka dhigan yahay hilib doofaar iyo dhiig doofaar isagoo faraha la galay oo walaaqanayuu ka dhigay buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Doofaarkuna waa waxyaabaha la xarimay ee aadka taxriimkooda u daran yihiin, waxyaabaha ugu daran taxriimka la xarimay uu ka mid yihi, waayo waxyaabaha gaaladu ay ugu cunida badan yihiin. Waxaa la leeyahay hilib adduunka la isticmaalo waa hilibka ugu badan hilibka doofaarku. Gaaladuna waxay yidhahdeen waa hilibka ugu dhibaatada badan kuwa isticmaala cunaasa, waa hilibka ugu dhibka badan ee qofka naftiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa baabin kara. Wuxuu rasuulku ku tusaaliyey sala Allahu alay wasalama hilib doofaar iyo dhiig doofaar qof walaaqanaya, bal qof ka soomay bariis u xalaala, timir, hilib, malab, caano ayuu ka soomay u xalaala, hilib doofaar iyo dhiig doofaar buu soo qaatuu faraha ku walaaqday ilaa inta ayadu ka dhacaysay. Miyaanay midh subxaanala ahayn? Qofkaa miyaanu shaydaan kooraysan? Afar dhibaataa ku jira. Dhibka koowaad ee ku jira wuxuu yahay bisha Ramadaan maqaasidii loo sharciyeeyey waxaa ka mid a taqwo. Ilaahay wuxuu yihi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka waxaa laidinku waajibiyey ummadihii idinku horraysay loogu waajibiyey si aad u dhowrsataan, taqwa loo sharciyeeyey. Taqwaduna waa imtithaalu lamri waijtinaabu nahyi, wixii lagu faray inaad fartoonaato, wixii lagaa reebay inaad ka reebtoonaato weeye. Laadhuuda iyo shaxda iyo dubnada iyo ciyaarta la ciyaaraya waa la is-aayaa, waa la isxaasidaa, wixii loo sharciyeeyey soonkaa horta meesha ka baxaya waa dhib koobaad. Dhibka labaad, cadaawad bay dadka dhexdooda gelisaa, oo markii khamriga iyo khamaarka Ilaahay uu xarimay wuxuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbaqda'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaanku wuxuu rabaa dhexdiina isu cadhood iyo cadaawad inu dhex dhigo khamriga iyo khamaarka. Labadaasa la khasay oo la reebay, khamriga iyo khamaarka. Cadaawad baa dhex dhimanaysa muslimiintii oo waa laysku dilaya, gacan baa imanaysa marka caydaba laga tago. Dhibaatada saddexaad uu leeyahay, wuxuu ku dhaafinayaa fadaa'ishii camalada, fadaa'il acmaal, camaladii wanaagsanaa, qur'aan akhriskii wuxuu ku dhaafinayaa, dikrigii, xuskii, salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhan buu ku dhaafinayaa. Oo waxaa laga yaabaa cay iyo xan iyo kiibo iyo namiime iyo wax kale ku geliyo. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay wakhtigaagii qiimaha badnaa buu luminayaa. Wakhtigaaguna waa cumrigaagii. Mar kastoo saaca tagta cumrigaagii waxbaa tegey, waad socotay, adoon garh lahayn baad is aragtay, haddana garh baa kaa soo baxaya, qurux badanaa garhkaaga madoob baa lagu odhanaya. Qof kastoo kaagista wuxuu ku odhanayaa maxaad maraysaa garhka? Haddana in yar kadib garhkii midho cad baa ka soo baxaya, kadibna caddaan buu iskugu baxaya, waa adigaa xineeyey, kadibna naxas baa lagu saaraya, waa lagu qaadaya. Haddaan dhalinyaranimo ku dhiman ba waxay idhahdeen gabow baan ku daynayn hadday geeri ku dayso. Waktigaagii weeyaan waxaad cunaysaa. Geedka waad aragto marka hore ee uu soo baxayo waa curdin, waa casaan, waad aragtay. Markuu weynaado akhtar wuu dhaafaa, madow buu noqdaa, akhtar madow xiguu noqonayaa.
Kadib abaar maray ku dhacdo wuu caddaadaa. Sidaa bani aadamku way geedkaasuu la mid yihi. Hadhow haddaad caddaato in lagu goostuma ku hadhay. Hada ma fi lamri.
Jazaakum Allahu khayr. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay sheekh, sakaatulfidriga ayay ku waajibtaa, xaddi intee leeg ayaa qofkii ku waajibaya, se lacag ma lagu bixin karaa?
Waa saddex su-aalood oo isbarbar yaalla. Su-aasha koobaad, zakaatulfitrigu waa zakada ka baxda jidhka bani aadamka. Qof kasta oo muslimana waajib bay ku tahay. Qofna isagaa iska bixin, qofna waa laga bixin. Hadduu yahay xor, hadduu yahay addoon, gabadh hadduu yahay, nin hadduu yahay, ilmo yar hadduu yahay oo xataa aan qaan gaadhin oo hal sano jira ama 2 sannadood jira ama 2 habeen jira ama hal habeen jira ama hal saac jira xataa in laga bixiyo waa waajib. Waajib lagu dambaabayo wey haddii la bixin waayo. Waajib ha ahaatee aabbahay waajib ku tahay inuu ilmihii yaraa ka bixiyo. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ka bixiyey xataa ilmaha yar caloosh ku jira. Ilmaha caloosh ku jira waajib maaha, waa quut waxaa laga bixinayaa. Lacag looga bixin karo ma banaan lacag lagu bixiyaa. Waxaa lagu quudinayaa tucmatan lilmasaakiini wa dufratan lisaa'imiin. Masaakiintaa lagu quudinayaa, qofkii soomanaana wuu isku nadiifinaya. Muxuu iskaga nadiifinaya? Min allaqwi warrafath buu rasuulku yidhi. Wixii laqwiya iyo dembiye ka dhacay intuu soomanaa, wixii ka dhacay baa lagaga nadiifinaya. Intee la bixinayaa? 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo ku dhowaad weeyi. Ibnu Baas raximahullah wuxuu uhi waa 2 kiilo iyo badh, waa saac. Sacabkoo laba goor la isku qabto afar goor la daro weeyi. Waxaa lagu bixinayaa caamata quuti lbaled, cuntada ugu fiican baa lagu bixinayaa. Dee kuma bixinaysid arabkhi iyo faracad iyo garow ku bixin maysid. Waxa ugu wanaagsan in la cunaa ee dadku aada u jecel yihin baad ku bixinaysaa. Ha noqoto timir, ha noqoto caano, ha noqoto bariis, ha noqoto baasto iyo wixii lamid a. Sonkoryadu waa cabitaan, cunto maaha. Wixii cuntaa baa lagu bixinaya xayska tucma. Xilli maa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa maalinta Ramadaan ay dhammaato habeennimadeeda. Caawa waa ciid marka la yidhaha bay bilaabmaysaa. Waa xilliga ugu fiican ilaa inta salaada aan la gelin, in yar salaada ka hor. Haddii salaada gala way dhammaatay. Ma laga horraysiin karaa maalinta ciidda? Saxaabada qaarkood waxaa ka sugan inay yidhaahdeen maalin amba 2 cish waa laga horraysiin karaa. Macnuhu wuxuu dhacayaa maalinta 29aad iyo maalinta 30aad, labada cisho waa la bixin karaa maalinnimo haddii Ramadaan 30 ay ku dhammaanayso, ama maalinta 28aad iyo maalinta 29aad iyo 29 ku dhammaanayso. Labadaa cisho inta aanay ciidda gaadhin ka hor bay noqonaysaa. Labadaa cisho ka hor waa la bixin karaa. Nin baa maalin dhaweyd la soo hadlayay, malaa 6 cisho ka hor mise 5 cisho ka hor bay ahayd. Wuxuu igu yihi hooya iga bixisay sakaatulfidrigiiyo, ma iga bixin kartaa mise waa inuu iska bixiyo? May way kaa bixin kartaa baan ku uri. Su-aal baan isweydiiyo, isagii baan ku celiyey su-aashii. Waxaan ku uri oo ma imikaa la bixiyey mise waa la bixin doonaa? Deeto wuxuu may maalin horaaba lasii bixiyeyba. Fidri, sakaatulfidri waa markuu soonku dhammaado sekada wixii ku waajibaya qofka jidhkiisa nidhi. Labadaa cisho saxaabada qaar ay sheegeen, weliba waa laga fadli badan yahay labadaa cisho. Waxa ugu fadli badan cadceedu markay dhacdo maalinta ciidda ay bilato bishu. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay ku cadayashada Colgate-ka soonka wax ma yeelaysaa?
Sida saxda ah, caloosha wixii u gudba ee afka laga cunaa soonka jabiya. Hadduu qofku ka ilaaliyo calooshiisa oo aanu liqin oo ilkihiisii carabkiisa qura uu ku cadayo, kama jebinaysa soonka. Markii la weydiiyey Ibnu Cuthaymiin raximahullahu, saasuu fatwooday, culimmaduna saasay sheegeen, iyadoo la helayo culimada qaar yidhi in laga tagaa fadli badan. Sababtuna maxay tahay? Waxaa jira cadayada Colgate lagu cadaydo ama Colgate-ka cadayada lagu isticmaalo, caday dab ku shaqeeyaa jira oo wareegayo, isagu ilkaha toos u nadiifinaya. Cadaygaasi duulduul buu qaaxada toos u gaadhsiinaya, macaankii cunahagu gaadhaya, waad liqaysaa. Marka haddaad caday caadiya iskaga cadayato way fiican tahay. Haddaad Colgate ku cadayato waa inaanad liqiinun macaankeeda. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay haasaawaha ragga iyo dumarka soonka wax ma yeelaysaa?
Su-aasha isweydiinta leh maaha taa. Gabadh aanan qabin mala sheekaysan karaa, ma la haasaabi karaa baa isweydiin leh, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. Jawaabtuna waxay tahay hooyada iyo walaasha iyo eedada iyo habaryarta iyo inantaad dhashay haddaad raalli uga noqon layd inuu nin adigoo kali la sheekaysto oo weliba gaadhi uu ku qaato, hudheel la tago, ula casheeyo, haddaad raalli uga noqon layd, siday dhalinyaro badan sameeyaan, iska sheekaysta, haddaad raalli uga noqon layd. Haddaanad raalli uga noqoteen, Oo aad dhiidaysa markaad aragto walaashahay cid la hadlaysa ama inantaadii, ha samaynin. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayh wasalama, wuxuu ku rasuulku ilaahay ow, zinada in lay xalaaleeyaan anigu rabaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: atardaaha liummika, hooyadaa raalli ma uga tahay? Sababtan xadiidkaa u keenay waxay tahay, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: waalfamu yaznii wa zinaahu lkalaamu. Afku wuu zinaystaa, carabku zinadiisuna waa hadalka. Hadallada lagu wada hadlana waynu naqaanaa, inamadiiyo hablaha wada sheekaystaa waxay ku jiraan zino cad, ha ogaadaan, mana banaana. Soonkana waxbay yeelaysaa, soon la-aantuna waxbay yeelaysaa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa uu leeyahay, faatixada ma ku gaabsan karaa salaada?
Jawaabtu waxay tahay, salaada waxa rukniya in la akhriyo faatixada bes, wixii soo raaca waa sunne ee la akhriyaya. Xataa salaada cishaa iyo salaada maqrib iyo salaada subax iyo salaada jumca iyo salaada ciidda, faatixada wixii ka dheeraada waajib maaha, la-aantooda way ansaxaysaa. Salaadu waa sunne, hadduu akhriyana waa fiican tahay, inuu akhriyaana asala, inuu bartaana saaran, waayo waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna rasuulku yihi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii.
Jazaakum Allahu khayr. Masaa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, qofka salaada subax waqtigeega dhaafiya munaafiq ma lagu tilmaami karaa?
Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey shan salaadood. Shantan salaadood 50 salaadood bay la ajar yihiin. Shanta salaadoodba in loo cadaalad sameeyo ayayna saaran haddaynu nahay weliba Somaliland dadka degan. Adduunka waxaad arkaysaa markaad tagto masaajidda, salaada subax iyo salaadaha kale way siman yihin, way camiran yihin, way buuxaan. Cid soo kicisa salaad subax baad u garo, masaajidku halkaa joogaad u imanaysaa. Innagana salaada subax waxaad moodaa in la yidhi iska seexda, cid kale idinka tukanaysee. Tay odhan jireen ma laguu sooma, ma laguu salaadaa, malaa salaad subax baa loo salaadaa dad badan. Masjidkii wuu cabanayaa, waa hal saf. Masaajidda qaar aniga xaafadayda u dhow safna wallahi inaanu buuxsanin, afar qof ama saddex qof aan ugu imaadaa markan ku tukado, afar qof ama saddex qof. Dadkii ma habeenkii baa la tahriibiya, la guureeyey miya? Jawaabtu waa maya, way iska seexdeen oo hurday ka doorbideen. Saddex arrimood baana seejin kara salaadooda. Arrinta koowaad waa moobiladan, waa dembigeenoo laynoo xambaariyey. Arrinta labaadna waa tiifiyada. Arrinta saddexaadna way iska yartaybe, waa qaadkiiyo qayilka oo dadka qaar dhaafiya. Salaada subax qofku hadduu caadaysto habeen walba inay ka tagto, hadduu caadaysto waxaa looga baqanayaa nifaaqii akbarka ha, weliba nifaaq yar maaha. Nifaaq waa laba, nifaaq asqar iyo nifaaq akbara jira. Nifaaqa asqarkiiba hadduu been sheego, hadduu ballan ka baxo, haddii uu khiyaameeyo iyo wixii lamid hadduu caadaysto. Laakiin nifaaqa la sheegay, salaada subax qofka ka taga ee loo bishaareeyey inuu munaafiq yahay, ama la yidhi afqalu salaati cala almunaafiqiina salaata subxi wa salaata cishaa, waa nifaaqii akbarkaa diinta lagaga baxay, lagu gaaloobayay. Culamada yidhi taariku salaadku waa gaalna axaadiistaasay deliishadaan. Salaaduu qof ka tegayaana maaha shan salaadood ee salaada subax hadduu ka tago ku filan. Sheikhulalbani wuxuu leeyahay hadduu salaada subax intuu habeenkii seexdo uu hubo inuu ka gamcayo, aanu toosayn ilaa waagu uu baryayo, taariku salaad baa la xisaabinaya. Idinku waxaaba sheegaysaa nin gurigiisii seexday oo salaadu ka tagtay subaxe. Annagu waxaanu aragnay nin masjidka dhexdiisa hurdaa. Waxaa laga inaa isweydiiso malaa qol buu ku jiraa, wallahi inaanu qol ku jirin, halkaasoo kale hurdaa, halkaas salaad subaxna waa ka tegaysaa. Bal ka warrama, masaajidka dhexdiisuu hurdaa, hataa sitaaradu ma xidhna, bartaasuu hurdaa. Salaadii subax baa la tukanayaa, waa laga baxayaa, 9-ka ama 8-da lasa soo kacaya. Haddaad toosisa wuxuu ku leeyahy anigaa soo kacay, oo markuu arkay inaad safkii gashay buu seexanaya. Haddana qof kalaa kicinayo, anigaa soo kacay buu odhanaya, safka maruu galu seexanaya, saasuu ku dhamaysanaya salaada. Iskadaa taase waxa lay sheegay masjid masaajidda ka mid oo lay magacaabay, waxba magacaabi maaye. Intuu salaada aadaamo, aadaanka koobaad uu aadaanka labaad aadaamo oo salaada uu aqiimo, ayuu qolka sare iska koraa, uu iska sii tukada oo seexanaya. Masiibadaasaa taagan, waa salaada subaxun, inta kale waa tukanayaan, wuu aadaamaya, waa aqiimaya, subaxna wuxuu leey idinku inoo sii wada. Dhibkaasaa taagan. Haddaba qofka caadaysta isagu nifaaqa akbarkaabaa looga baqanaya. Qofka laakiin mar iyo laba iyo ay ka dhacdhacdo, qofkaasi isaga looga baqan maayo, waa inuu dadaalo. Wallahu aclam.
Masaa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, salaada sunnaha ah atixiyaadka salliga nebiga ma laga tegi karaa?
Jawaabtu waxay tahay waajib maaha salaada sunnaha inaad akhrido salaatu ibraahimiya. Wallahu aclam.
Salaadaha masaa'ilka xigaa wuxuu leeyahay sheekh, salaadaha ciidda haddii aad ka tagto dembi ma leeyahay? Haddii laga tago ma la qalayn karaa?
Jawaabtu waxay tahay salaada ciiddu waa waajib fardu cayn ah. Waxaa taa ku tusaya adilada Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu soo saaray xataa dumarkii dhiigga xaydka lahaa iyo dhiigga nifaaska iyo hablihii yaryaraa, oo rasuulku dumarkii dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska lahaa salaada yay soo geline ha ag fadhiistaan halka lagu tukanayo, baryada muslimiinta ha soo xaadanaan buu rasuulku yidhi. Salaadii faralka ahayd lama odhan dumarka dhiig iyo xaydka leh ha soo ag fadhiistaan dadka tukanaya, lama odhan. Laakiin waxaa la yidhi salaaddii ciidda ha yimaadaan oo garoonka ha ag fadhiistaan oo muslimiinta ha daawadaan oo ducadan aamiin ha yidhahdaan. Gabadhii aan xijaab haysan waxaa la yidhi walaasheed ha la soo huwato. Saxaabada qaar ba waxay yidhahdeen dumarka saxaabiyaadka markay weydo mid annaga naga midi xijaab, walaasheed bay la dhex gelaysay xijaabkeeda. Iimaanka halkaa gaadhsiiyey. Iminkana waxay moodaa rag iyo dumarkii inay isweydaarsadeenoo ninkiina surwaalkiisii dhulku jiidayaa oo wixii wasakh ahaabuu urursanaya, gabadhiina intii la yidhi ninka gaadhsiiyo kubka bartankiisaaba geysay diraceedii ama waxay xidhnaydba. Meel halkana magacaabi maayo waxaabaan ku arkayey gabadh intay xidhatay shaar yar oo dheer surwaal la xidhano suuqa saa u tallaabsanaysa, kama qasnaba, waxaad moodaa in la dhan tallaabsanayso. Awal hore dadku way ku qaynin jireen oo way shiidi jireen gabadh qaawan hadday arkaan. Iminka waxaad moodaa inay la qabsadeen, maxay odhan jireen hayaabin yaabka la saaxiib. Su-aal kalaa ku xidhiidha su-aashaas waxay tahay hadday salaada ciiddu i dhaafto ma qallaynaya? Jawaabtu waxay tahay salaada ciiddu hadday ku dhaafto waad qallayn kartaa, hadday kugu dhaafto cudurdaar lahaan qallayn maysid, waad seexatoo kale hurdaa kula tagtay adoo sii socdaa laga baxay waad qallaynaysaa, laba ragcadood maad tukanaysaa, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay caruusada ciyaalku ku ciyaarto ma loo iibin karaa maalmaha ciidda?
Jawaabtu waxay tahay wax diidaya ma jiraan, wallahu aclam.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay garhka ma la qori karaa maalinta ciidda oo ma la qurxin karaa?
Jawaabtu waxay tahay garhku isagaaba quruxa, in la xiiraana waa foolxumo wey, finan baa laga dhaxlaa, finan badan baa ka soo qofka garhkiisa xiira, dumarkiibuu ekaanaya uu shabahayaa, rasuulkana wuu khilaafaya calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu yihi acfu lixa, garhkiina daysta, mushrikiinta khilaafa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed ma banaana garhka in la xiiro iyo in la qorqoro iyo tin in laga jaraatoona. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garh buu lahaa, ambiyadii ka horreysana garh bay lahaayeen, adiguna inaad ku dayato. Nebi Muuse Nebi Haaruun garhka markuu qabtay wuxuu ku yidhi laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, garhkayga iyo madaxayga midna ha qabanin, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qawlii, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay istusnimadu ma geli kartaa soonka?
Jawaabtu waxay tahay xadiidka saxiixa ah ee Muslim wariyey wuxuu rasuulku yuri sala allahu aleyh wasalam qaala allahu tacaala kulu camal ibni aadama lah yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ila asawm, qaala allahu fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bani aadamku uu qabanayo waa loo toban laabaa, 700 goor baa la gaadhsiiyaa soonka mooyaane. Ilahay wuxu uhi anaa iskale, anaana ku abaalmarinaya. Xadiidkaa culimadu waxay ka qaateen fainahu lii, istusnima soon ma gasho, waxaanay u gelayn. Hadduu qofku rabo dadka inuu istuso dee ma soomayo, intuu soo dhergu afka boor soo marsanay soo odhanaya aniga maanta soonku wuu igu adagyahay. Laakiin hadduu soomayba oo uu gaajoonayaba ilahay dartii buu gaajoonaya. Laakiin shay baa gala soonka, waxaa la yidhahdaa tashriiku niya, in niyada uu wadaajiyo. Wadaajinta niyadu soonka ma buriso, ajarkumay ka nuqsaamisaa. Wadaajinta niyadda waxaa ka mid ah inuu qofku soomo isagoo ilaahay dartii u soomayey si uu u dhuubnaado ama si calooshiisu u marato ama si uu qurux badnaado inuu u soomo. Ilaan soonku qurux buu keenaa hadduu qofku caadaysto, in cumrigiisu uu dheeraado hadduu u soomo. Gaalada imika waxay ogaadeen in soonku uu keeno caafimaad fara badan. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen ila ilaahay ma caabudayaani, waxayn sameynaa wax la keto fasting. Waxa la yidhaahdo keto fasting waxa weeyaan inaad quraacda iska dayso, waad wadaysaa, qadadaa iska daynaysaa, cashadun baad cunaysaa, ama intaad quraacataad qadada ka boodaysaa, cashadaad cunaysaa. Waxay yidhahdeen saas waxa la dhahdaa keto fasting waa soonka ugu fiican bay kuleeyihin, oo qofku caafimaad buu ku yeelaya, cumrigiisa ku dheeraanaya, uu ku qurux badnaanaya, wadnihiisa awood yeelanaya, wax badan bay ku sheegaan. Hadday ogaadeen Ilahay uguma dhawaanayaan. Innaga waxaa inoo sheegay Siyaamu 3 ayaam min kulli shahri siyaamu dahri. 3 cisho qofka bil kasta ka soomaa sanadkii o dhan buu soomanaa. Nebi Maxamed 1400 oo sannadood, 1400 iyo dheeraad weliba ayuu rasuulku shii sheegay calayhi salaatu wasalaam ka hor. Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey, ummadihii inagu horreeyey inagu waajibiyey malaayiina siniin ka hor, malyana sanadaa ka hor ayaa Ilaahay waajibiyey subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa maxay xukunka PUBG-ga?
Waa maxay geemkan moobilada lagu ciyaaro? Xukunkiisu muxuu yahay? Laadhuuda xukunkaynu siinay iyo dubnada unbuu qaadanaya. Xaaraan wey aan banaanayn. Dhibaatooyinkaynu ku sheegnay oo dhan, wakti lumis hadday tay, cibaado yarayn hadday tay oo dhan buu leeyahay. Ma laga ganacsadaa? Ma ciyaar ba laga ganacsadaa? Allah baa lagu shuba. Waa khamaarkii sidiisiiyo un shaydaan buu qofkaas la ciyaaraya. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, saalada iyo kaadida xoolaha aynu dhaqanaa ma daahir ba?
Wixii la cuno hilibkiisu xalaal uu yahay oo dhan, saaladiisa iyo kaadidooduba waa daahir weeye, nijaas ma aha. Sidaa awgeed kaadida geela haddii caano geel lagu daro dawey noqotaa, dawaa loo isticmaalaa. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam dad jidhkuu googo-ay oo uu soo daatay buu ku daweeyey. Markay ku caafimaadeen bay idhahdeen maynu geela ma dhacno. Geelii bay dhaceen, ninkii geel la joogayna indhahay ka saareen, jidhkiisana waa googooyeen, kadibna cidlay kaga tegeen. Rasuulku sala allahu alayh wasalama ciidan buu ka daba diray, waa la soo qabtay. Intay ku sameeyeen ninkii in leeg baa lagu sameeyey, indhihiina waa laga saaray, cidlaa lagu xidhay, haraad baa laayey, geelina waa laga soo dhiciyey. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii aan suuliga ku weysaysanayo bisinka ma u qaban karaa telefoon?
Xadiis baa ku soo arooray weysada in bisinka la qabto, laa wuduu'a liman lam yusami illaah, weyse male qofku aan bismi illaahi odhan. Waana xadiis saxiixa oo rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Haddaad suuli ku weysaysanayso iyo haddaad bad ku dhex weysaysanaysa intaba bismi illaahi baad odhanaysaa, lamana diidin. Waxaa soo gudagelaya haddaad janaabo ka maydhanayso waad weysaysanaysaa, weysadaad weysaysanaysana bisinkaad u qabanaysaa.
Jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Su-aalihii aan haynay intaasay kusoo gabagaboobeen.
Su-aal kale maha sheekh. Xadiidkii aada noo waday markii Abubakar iyo Kabcada lagula dagaalamayey, amiirkii aad sheegtay Subeer soo buahay marka
Cabdillaahi bnu Zubayr.
Halka bal nooga celi halkaa sheekh.
Cabdillaahi bnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaan baa dhalay. Asmaa bin Abubakar baa ayaa hooye u ahoo ina Abibakara. Waxaa dhacday muuminiinta amiir buu ahaa.
Amiir buu markaa Ka dambeeyey afartii.
Isaga amiirka ahaa. Muu ka dambeeyey, in badan buu ka dambeeyey, in badan buu ka dambeeyey. Marka waa lagu soo weerara, meeshu ku difaaciyey
Wallahu aclam waaxkam wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.